Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, saaka waxaan jeclaystay inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo wadciga maanta ee aynu ku jirro. Alxamdu lilaah, intaan ka warhayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad. Alxamdu lilaah, abaartii ba'nayd ee jirtay ee ayna haysay muddada dhowrka sannadooda Ilaahay waynaga soo jebiyey. Wax dhiilla ah oo dalka ka jiraana ma jiro. Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo wadciga maanta aynu marayno iyo muddadii xilka uu hayey madaxweynaha maanta xilka hayaa, hawlihii ama dhacdooyinkii koobnaa ee ka dhacay dalka qaar ka mida inaan carabka ku dhufto, talabixinna ka jeediyo waxay ila tahay howlaheenna mustaqbalka. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku caanamaalnay wadatashi, is-afgarad oo aynu dhibaatooyin badan oo aynu soo marray kaga baxnay. Waxaynu ku caanamaalnay muddooyinkii dambe distoor qaran oo aynu samaysannay oo sanadkii 2000 shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u codeeyey kuna aqbalay 97%. Intii distoorkaa aynu ku dhaqannay waxaynu ka baxnay waxyaaba fara badan oo muramo ah oo dadku isku qabqabsado had iyo goor, oo ay ka mid tahay qaabka dimuqraadiyadda ah aynu doorashadeenna u qabsanno, qaabka aynu xilka ula kala wareegno ee hufan, qaabka maalinkan maanta ah muddaxileedyada ina soo mara haddii ay waktigii loogu talagalay doorashooyinku ku qabsoomi waayaan loo xallilayo oo dastuurkeenu sheegay ayaynu soo marray. Doorashadii 2002, doorashadii 2017-kii ee uu ku guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kabacdi waxaynagu soo kordhay waxyaaba aan caado inoo ahaan jirin oo ay ka mid tahay shirbeeleedyo, isqabqabsi iyo jabhado la sameeyo. Intaasuba waxay dhaceen tartankii doorashadii kabacdi markii la kala helay oo aynu filaynay sidii la isugu haniyeeyey inay shantaas sannadood ku dhammaadaan. Shantaas sannadood waxay ku dhammaadeen buuq iyo xasarad iyo isqabqabsi iyo muramo aan loo baahnayn. Muramadaa iyo isqabqabsigaana waxaa waday labada xisbi mucaarid. Kolley anigu doorashadaa hore waxaan u codeeyey ama aan taageersanaa xisbiga Waddani musharaxiisa. Markii doorashadu dhacday ee la haniyeeyey kabacdi, iyadoo caadifadii ay jirto doorashadu, shir baa lagu qabtay magaala buurta la yidhaha Gacan Libaax. Shirkaa shacabkii isugu tegey ee taageerayaasha u ahaa xisbiga Waddani wuu ku kala qaybsamay. Wuxuu ku kala qaybsamay qayb cunfi waday iyo waxaan waxba tarayn xisbigaa, iyo qayb waday wanaag iyo dadka inaynu beerlaxawsanno oo u yeedhanno oo isu nimaadno. Natiijo hagaagsan oo ka soo baxday sida reer Somaliland wada ogyihiin may jirin, waa lagu kala qaybsamay. Waxaa jirtay iyadana dagaaladii ka jiray Ceel Afweyn iyo aaggiisa inay kalifeen ama ay keeneen Inay jabhada baxaan oo ayaguna buuraha galaan. Muddaxileedkii madaxweynaha maanta ayay mashaakilkaas soo dhami jireen. Waxaa lagu xallilay intaba nabadgelyo iyo maalinkan maanta ah kharash iyo hawl badan iyo waqti badan oo inaga lumay baa lagu xallilay, hadday dagaaladii sokeeyaha tahay iyo hadday tahay jabhadii baxayba. Marka halkaa kabacdi waxaa looga gudbay oo kolley aan xisbigaa marka aan ka tirsanaa aanu ku tashanay in haddii doorashadii madaxtooyadana dhaaftay, doorashada localka iyo ta barlamaanka sidii aynu ugu adkaan lahayn faligeed la qabto oo dhaqso loo galo. Taana khilaaf baa ka yimi, hoggaankii xisbiga una wuu ku kala qaybsamay. Waxaa lagu kala qaybsamaynaa in muran madhalaysa la sameeyo odhanaya commissionkii hore doorashadii madaxtooyada qabtay ha la bedelo, haddii kale doorasho geli mayno. 2 sannadood baa murankaasu qaatay. 2 sannadood waxay khasaare ku ahaayeen xisbiyadii mucaaridka ahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna waxay intaa riixayeen in doorashadaa la qabto, waanay ku guulaysteen. Aakhirkii doorasho isa saaran baa la qabtay. Xisbiyadii carqaladaynaya mucaaridka ahaa ayaana inta badan ku guulaystay. Halkaa marka la dhaafo ee aan u soo noqdo maanta sanadkan ama marxaladdan cusub, waxaa dhacay shir kale oo ka dhacay magaalada Burco bishiina dhaaftay 25-keedii. Shirkaas iyo shirkii horeba dadka inta waxgaradkii may jeclaysan, sababtoo ah tii shirkaa hore Gacan Libaaxna iyadoo doorasho laga soo baxay oo dadku caadifadaysan yahay baa la qabtay. Dadkana lama ururiyo marka uu kacsan yahay ama caadifadaysan yahay. Shirkan dambana sidoo kale ayuu ahaayoo iyadoo murankii taagan yahay ururada iyo maalinkan maanta axsaabta ee doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada isku soo beegmay ayaa la qabtay. Haddii la qabtay arrintaa, dowladdu si fiican bay ka yeeshay. Siday ka yeeshayna xogteeda waa wada haysaan. Wax carqaladoo shirkaa lagu sameeyey ama is-hortaagii xukuumadda ku samaysay may jirin. Bilcaks, wixii tasiilaadee loo samayn karayay waa loo sameeyey. Anigu waxaan ahaa raggii hawshaa aada uga shaqeeyey. Raggii shirka waday ama qabanqaabadii guddidii qabanqaabada ama odayaashii wadayna way ka warhayaan. Waxaanu ku guulaysanay inaan isku dhac xukuumadda iyo shirkaa ay qabsadeen mucaaridka taageerayaasha beesha Garxajis ee mucaaridku ay qabsadeen inaan iyo xukuumaddu isku dhicin. Shirkaana kolley qodobo aan ku habboonayn Jamhuuriyadda Somaliland oon dhaqan hore u ahayn oo kala sheegasho dhul ah oo deegaamaysan oo ka kala faquuqaya reer Somaliland ayaa ka soo baxay. Waxaan se ogahay, aan xogogaal u ahay, waxgaradka iyo waayeelka badidiisu caadifadii dadkii caadifadaysnaa meeshaa tagay wixii ay wateen ee ahaa dagaal iyo arbush inaanay yeelin itaalkooda, laakiin qodobo kolley la qoonsadaa waa ku jireen. Haddii shirkaa laga soo baxay, odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii in badan aanu iska aragnay waxay aniga igu booriyeen ama igu kalifeen in la wada hadlo oo mucaaridka iyo ay wada hadlaan xukuumaddu. Aniguna dadaal badan waxaan u galay sidii xukuumadda iyo mucaaridku la isugu iman lahaa gole lagu wada hadli lahaa. Arrintaa ayada ah muddaanu hawsheeda ku jiray. Intaanan ka bixin horta fadqalooyinka iyo dhibaatada aan soo maray, waxaan la soo maray, dalku soo maray muddada muddaxileedka madaxweynaha, waxaa ka kordhay cadaawad iyo kala qaybsanaan Ay shacbiga Somaliland ku riday oo qabyaaladaysan oo axsaabta mucaaradka ah hoggaanadoodu ama musharaxiintoodu ama guddoomiyaashoodu sabab u ahaayeen inay cuqdad geliyaan qayb ka mid ah shacabkii Somaliland ee taageersanaa, siiba beelahoodii. Arrintaa ayada ah waxay keentay inay isu geliso dadka cudur, waxaana xaaraan ah hoggaanka ama madaxda ka xaaraana shacabka taageersan iyo shucuubta kale ka soo horjeeda ama taageersan madaxda kale inay xumaan u kala sheegaan ama cadaawad isu geliyaan. Tii baa maanta Somaliland ka dhacday oo ka muuqata taageerayaasha beelaysan ee beeshooda ah xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa halkaa jirta ninka ku talagala in uu dal xukumo ama madaxweyne ka noqdo, haddii aanu ku talagelin dadkii uga horreeyey inuu ixtiraamo, haddii jaaniskuba siiyo asna waqtigiisa lama ixtiraamo. Nin walba wuxuu dhitaystay ama dhigtay baa u yaalla. Carabtu waxay tidhaahdaa kamaa tudiinu tudaan, sida aad adigu ummadda ula macaamishaa lagula macaamilayaa. Markaa taasay noqotay. Waxaa haddaba timid muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timi sifo sharci ah in buuq iyo qaylo laga sameeyey. Waxa la yaab leh ama isweydiin leh oo dadka inta fayoobi isweydiinaysaa, sharcigeenna iyo dastuurkeenna ayaa inoo fasaxay oo aynu hore ugu dhaqannay haddii doorashadu qabsoomi weydo inaan dalku vacuum gelayn ama cidla noqonayn kursigu, halka looga gudbaya ay tahay inay qiimayso komishinka doorashooyinka una gudbiso hay'adda ku shaqale ama golaha ku shaqale, golaha guurtida, golahaasuna muddo kordhin uu sameeyo. Way soo dhacday oo waxaa loo sameeyey madaxweyneheenii dhintay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa loo sameeyey Daahir Rayaale Kaahin oo hadda nool. Waxaa loo sameeyey Siilaanyo oo xay ah. Cid ka buuqday iyo cid ka qaylisay toonna ma jirto. Waxaa isweydiin leh, iyadoo isla guurtida maanta fadhidaa kordhinaysay muddooyinkaa, iyadoo isla qodob quroo sharci, article quroo sharci oo dastuurka ku yaalla la wada isticmaalayay, maxaa ka beddelan tan looga qaylinaya kuwa horena looga qaylin waayo? Waxaa la yaab leh inay ku sababeeyaan madaxda xisbiyada, siiba Faysal Cali Waraabe shalay ka hadlay BBC da, inuu leeyahay xisbiyada qaranka ina lala tashada heedaan anagu muddo kordhinta ka qayb galno. Meel alliyaala meelay dastuurka kaga qoran tahay xisbi awood u leh inuu muddo kordhiyo maynu arag. Bilcakis, ciddii awoodda u lahayd ayuu nimaan awood u lahayn ayuu canjarafaynayaa ama ka sheegayaa dhib. Golaha guurtidu ee fadhiya dalka, kuraasida ku fadhiya maanta, wax alliyaala wax dembi ay ku leeyihiin ma jiro muddo dhaafkooda. Haddii halkaa dembi ka jiro, waxa weeye golayaasha sharci dejinta ee wakiiladu ugu horreeyaan, xukuumadduna ku jirto, xukuumadihii isbedelay ayaan u diyaarin xeerkii ama sharcigii lagu dooran lahaa. Taana nin walba wuu ogyahay. Markaa eeddu ayaga ma lehe, dowladihii isbedelay iyo baarlamaanadii isbedelay baa le eeddaana. Waxay u xalaal tahay muddo kordhintaasu siday xalaal u ahayd tii Cigaal, siday xalaal u ahayd tii Riyaale, siday xalaal u ahayd tii Siilaanyo. Wax bedelayaana ma jiro. Waxaanay ku dhammaanaysaa November 2024, nin diiday iyo nin yeelaba. Waxaa kaloo la yaab leh, xukuumadda maanta jirta ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha waxa ay go'aamisay oo shirkeedii golaha wasiirada ugu dambeysay go'aamisay inay muddada farsamo ee komishanka qaranku soo saaray taageerayso inay ku dhacdo doorashooyinkii ururada iyo madaxtooyaduba. Waxay diyaarisay dhaqaalihii.
Waxay markii ugu horreysay madaxweyne muddo loo kordhiyaa aqbalay inuu muddadiisii tuuro intii badnayd. Xisbiyada mucaaridkiina markii hore way aqbaleen, haddana way diideen. Bayaankoodii ugu dambeeyey waxay ku soo saareen in ay maalinkan maanta ah aanay oggolayn muddo kordhintii madaxweynaha, ayagoo hadal iska hor imanaya loo haddana oo le 9 bilood baanu oggol leh. Soomaalidu waxay tidhaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Yay ka ciideynayaan? Ma ninka soo socdaa wax laga ciideynayaa mise ninka joogaa wax laga ciideynayaa? Ninkii caqlina wuxuu garanayaa ninka soo socdaa haddaanu ka quusanin wixii uu rabay, asaga ayaa iska ciideynaya wixii uu doonayey. Wuxuu iskaga ciideynayaa dee qaabkii iyo doorashadii la waday ee dhaqaalaheedii la diyaariyey ee la isla qaatay ilaa komishankii doorashooyinka. Markuu diiday, waa dooni maayo madaxweyne inaan noqdo, dooni maayo inaan doorasho galo, ayay macnaheedu noqonaysaa. Ninka diiday muddo kordhinta xalaasha ah ee yidhi xukuumad iyo madaxweyne ma jiro, macnihiisu waxa weeye nin diidan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay oo sharcigii iyo dastuurkiiba ka baxay oo khilaafay. Halkaa ayada ah ee xisbiyada mucaaridka ah hoos bay ugu dhaceen. Waxaana la yaab leh oo aan caqligal ahayn inay mar walba ku andacoodaan ilaa beesha caalamka oo ay yidhaahdaan madaxweynuhuna arki waaye. Anigu waxaan ku jiray raggii ka shaqaynayey sidii loo fududayn lahaa is aragga madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah. Cali Waran Cadde oo alla taliyaha madaxweynaha, xilal badanna qarankan ka soo qabtay, nin odayo muxtarimana ah, ayaa hawshaa inta badan u xil saaraa, siiba marka xaggooda fariimaha la geynayo. Rag kaloo ku taageerayna waa jiraan oo maayarka caasimaddu ka mid yahay iyo duur. Hawshii ugu dambeysay ay soo codsadeen markii madaxweynuhu Arbacadan maanta qabtay ballanta, waxay codsadeen in laga soo dhoweeyo oo aan Arbacada lagu simin. Axaddii bay ahayd marka ay codsanayaan. Madaxweynaha fariintii waa u timi, waanu kala howlgallay ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa golo wasiiro intii is heshay. Madaxweynuhu wuxuu aqbalay iyadoo Axaddii ah, habeennimadii Axadda la joogo, subaxa Isniinka 10-ka subaxnimo in uu la kulmo, wadahadalkiina halkaa ka bilaabmo. Fariinta Cali Warcaddaa loo dhiibay ama qaaday oo fariinta markii horeba lasoo faray. Waa arkayseen Cali Warcadde wixii qabsaday ee aan laaqigiisa ahayn, ee laaqi oday ahayn, oday qaran ahayn, ee laaqi mas-uul wanaag ka shaqaynaya ahayn. Waxay qabsadeen waxa weeye waxay u og yihiin madaxda axsaabta mucaaridka, qayladaasay u og yihiin, taladoodaa sidaasa. Ninka kari kari waayey xaafadooda intii kala socotay inuu kontaroolo ama dejiyo ama wuxu sheego qaran siduu uu hogaaminayo ama ugu hungurooday anuu garan maayo. Waa dhacdadii ka dhacday xabaalaha ee aniga igu dhacday, tu la midaba Cali Warcaddana ku dhacday. Dadka aynu ka sugayno inay qaran hogaamiyaan waxa weeyaan dadka sidaa u dhaqmaya. Taa anigu aan waday maalintaana waxay ahayd carruurtii ay soo dagaalgeliyeen ay dhaheen xabadda laabta u dhiga, markii ay dhinteen ay ka yaaceen. Waa anigii hore u sheegay oo muddadii ay ku jireen tallaajadaha ay kaga yaaceen, anigunbaa hawshooda wado ka shaqaynayay, tallaajadiina ka soo saaray, ambalaasyadana soo saaray, xabaalahana keenay. Abaalkeeduna wuxuu noqday shiidkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya taana inaanay wax maalinkan maanta oo dhib oo ka dhacay sidii la damcay oo dhaawac iyo dhimasho dambihiina may dhicin. Maantana maadaama aan ogahay dadka maatada ah ee aan ka dhashay hoggaankoodu inuu sidaa yahay oo gidaar walba jiirsiinayo, uguma calool xumid dadka, laakiin waxaan ogahay in hoggaan xumo jirto. Markay hoggaan xumo dhacdana dadku tiih buu galaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygan kooban maanta, shacbiga reer Somaliland Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, ninka khaldan, Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkii waalan tolkiiba u miyir qabee, inta kale ka badan ee la yaabane inaanay ka aamusnaan, ay runta u sheegto oo khaladkooda u sheegto, in midnimadii iyo walaaltinimadii aanay meesha ka bixin oo qabyaalad iyo cunfi iyo isku dir iyo reer hebel baan waxba idiin ogolayn oo ay geliyeen hogaamiyaasha mucaaridku tolkood inaanay waxba ugu qaadine, ayagu ay ka roonaadon ay yidhaahdaan tolkayow maxaa u baahan tihiin, taladu way idinka khaldan tahay, ee aanay middi middi ku taagiyo iska horkeen shacab noqon. Waxaan ugu baaqayaa ayagana hogaamiyaasha mucaaradka ee khaldamay khaladkoodii inay ka soo noqdaan wadahadalladii ay doonayeen ee ka soo baxay go'aankeedu shirka Burco, ayaguna ay ku hadladeen in la is arko, ayagaa albaabada u xidhay. Si nacasnimo ah bay albaabada ugu xidheen oo aanay ayaga laftoodu garanayn wax kalifay, ciday ku raalli gelinayna garan maayo, dibad iyo gudo, haddaanay gacan ajnabi inagu jirin. Waxaan odhan lahaa wadahadallada marnaba madaxweynuhu mar hore iyo mar dambe wadahadal ma diidin, albaabkiisuna ma xidhmin. Maanta se idinkaa xidhay. Waxaa ku xidheen markaad dafirteen qarankii Somaliland iyo jiritaankiisii, markaad dafirteen inay dalkan Somaliland madaxweyne iyo xukuumad leeyahay, markaa ku tala gasheen sidii habeenkii dhoweyd Burco ka dhacday in la isboobo oo la isdilo oo ninba nin wuxuu haysta ka boobo oo ka qaado oo dalka fawdo gelisaan. Taa ka soo noqda, ka istaakfirulaysta. Waxaad tidhaahdaan arrintaa waanu ka soo noqonnay, dalka Somaliland waa jirtaa, distoorkiisu waa jiraa, madaxweynihiisu way jirtaa, xukuumaddiisu way jirtaa. Dabeedna sidaasaynu ku abuuri karaa wada hadal, laakiin kuma abuuri karo dowladi ma jirto, xukuumadi ma jirto, Somaliland ma jirto, haddana hala wada hadlo. Waa wax aan caqligal ahayn. Gebagabadii hadalkayga waxaan kaga baxayaa sidaa aan horeba u sheegay, waxaa inoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an, waxaa ka go'an inay sugto ammaanka dalka, waana sugan yahay. Waxaa ka go'an inay diyaariso wax la yaala wixii kaga beegnaa doorashada, waanay diyaarisay, waanay ka hadashay. Waxaa ka go'an komishanka qaranka ee doorashooyinka inay la shaqayso oo wax la yaala wixii timeline ah ama shuruuda ah ee doorashooyinku ku qabsoomayaan ay hirgeliso. Intaa ninka diidani doorasho dooni maayo, fawduu doonayaa. Somaliland meel hagu soo wada jeesato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.